Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam dhammaantiina meel kasta adduunyada ka joogtiin. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ii dhe, gambaleelkana furo se waxyaalo kale ee kugu soo dhacaan oo barnaamijka ula socotid. Asxaabteeda hore ila joogeen, like iyo comment aan ka codsanaya insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Like iyo comment insha Allah noo soo qora, sida oo markasta oo noogu soo qortiin commentka quruxda badan. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aan iga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo sharafta iyo wanaaga oo ila socotiin. Aad iyo aad oo mahadsantiin, jazaakum Allah bialfi kheer. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan iin wadaa wax oo nabraha oo nadiifinayo. Waxaana kasoo gaday dukaanka, ma ahan waxa aniga oo maanta aan suubiye. Wiilkeyga iyo gabadheeda aa isticmaalaan, macal aniga marmar markoo oo wejiga finin oo igu soo baxoyo ama uu igu soo baxayo, markaas isticmaala. Laakiin iyaga maadaama ay yar yihiin, da oo hadda soo baxaysa ay tahay, xoogaa wejigooda nabro nabro iyo waxyaalahaas ay kusoo baaliqooyin, ma fahanteen? So maanta waxaan jeclaystay inaan lala qaybsado asxaabteeda qaaliga. Markaas waxaan dhahay filinka suubi, filinka suubi, bas Ilaahay ma idmin. Maanta Ilaahay ii qadiray. Waxaan jeclaystay inaan isoo boobsiiyo oo sidaa maaragtay, alxamdulilah. Horta insha Allah, maxaa la dhihi jiray, oo uga faa'iidaysatiin. Horta asxaabteeda qaaliga, maadaama bisha Ramadaanka lagu jiro, horta Ramadaan mubaarakan lilahi meel kasta adduunka joogtiin. Ciid ciid noo soo dhow yahay, Ramadaanka ku orde. Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarakan leeyahay insha Allah. Labada meelba farxaan ka qabnaa. So maanta waxaan rabaa inaa oo nila qaybsado skin carekan oo aad iyo aad u fiican, oo aad iyo aad ugu helnay, oo ilmaheyga aad iyo aad uga caawiyey iyo macal aniga naftarkeyga. Marka nabro igu soo baxa, sidaan igu sheega, waa isticmaalaa, waa isticmaalaa. Aad iyo aad u fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, waad ka heli doontiin. Mar haddaa baratiin ma dhaafaysiin. Pricekiisna aad iyo aad u jaban yahay, pricekiisa waa raqiis, skin carekiisna waa good quality, aad iyo aad oo good u yahay, maasha Allah. Maku cuncunaayo, maxaa la dhahaa, sensitive makuu kicinayo. Waaba loogu talgalay, sensitive skinka loogu talgalay. Ya nabraha dhan inuu kaa nadiifiyo, wejiga liishi oo kaaga dhigo, oon wejigu kusoo nuurinaya, fahanteen? Mar hadduu wejiga nabraha ka baxo, wejiga wuu soo nuuraya. Laakiin mar hadduu oo wejiga nabro ku yaal, wejigaagu qayrmaya, ma fahanteen? Nabraha madowgiisa iyo nabraha dhibacdhibaciisa iyo foolxumada dhan, waxaasna waa kaa bixinaa. Nabrahan wuu kaa nadiifinaa, wejigana liishoo kaaga dhigaya iyo wejigana waa ku nuurinaa. Nadiif, sensitive waa wejigana. Markaa ku dhaqdid, qaleel makugu reebaayo, qaleel ma naqanaysid, ma fahanteen? Labo saddex shay oo waxaan wataa oo wejiga oo nadiifiskiisa iyo face maskiisa waxyaalihiis iswatwato, kala googooni waaye. Waan ii tusaya insha Allah. Soo dhadhawaada insha Allah, daawasho wacan, hala soo dhawaado, waad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantahay, jazaakuma alfi khayr. Sharafta iyo wanaaga oo ila socotiin aad iyo aadaan idin mahad celinayaa insha Allah. Adinkana waxaan ii rajaynayaa insha Allah meel kasta adduunka joogtiin soon wanaagsan insha Allah iyo ciid wanaagsan. Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak insha Allah. Hala soo dhawaada, daawasho wacan, hala ismartiyeeni. Channelku waa channelkiina. Weji furan, qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada insha Allah. Anna hadda waxaan bilaabeynaa barnaamijka oo wejiga nabraha nadiifinayo, oo wejigana liish kaaga dhigayo, oona ku nuurinayo insha Allah, oo ku cadeynayo, oo wejigana nuur kaaga dhigayo oo nadiifa insha Allah. Sidaa markasta oon jecelnahay oo markasta kuriyoon insha Allah. Waxaa muhiim inuu wejiga nadiif ahaado. Wejiga hadduu nadiif ka ahayn, qalbigana wuu kaa jajabsan yahay, ma fahanteen? So asxaabta qaaliga, hala soo dhawaadan lilahi insha Allah, daawasho wacan. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda my everything, kooga koo, lame lama maldhino, saddex iyo saddex. Kooga waxaan ka bilaabeynaa waa kan, waxaa la dhahaa tea tree ya, oo wuxuu wataa special oo wipes ah oo aad iyo aad u fiican. Kan cream ma ahan, waxaa ku jiro dhexdiisa, waxaa ku jiro suufyaalkaas ujeedin. Suuf waxaa loogu talagalay inaa gacanta ku labin, fajaq waaye, suufka wuu fajaqsan yahay. Saasa usoo qaadaysaa, wejiga dhan aa ku tirtiray ya. Fajaq waa daawooyinkiis, wixiis dhan oo wataa, tea treega iyo waxyaalaha loogu talagalay oo meesha ku jira dhan oo blemisha oo nadiifinayo. Waa kaas, skin kasta isticmaali karaa, cad iyo madow, jaale, guduud, waxaa tahay skin kasta loogu talagalay. Alahaasaa ku jiro, caagiisna ma xuma, sizekiisna ma xuma ya.
Wejiga waxaa loogu talagalay inuu kaas alcohol cam waaye, alcohol maku jira, laakiin wuu nadiifinaa waxyaalaha oo loogu talagalay nabraha inuu dilo iyo nabraha markina oo madow ka dhigo oo u qurxiyo oo maxaa la dhahaa oo liisha oo ka dhigo, maaragta germskana oo ka dilo. Waxyaalahaasaa loogu talagalay. Kan waaye koogii kanaa ka bilaabanaysaa, wejigaa ku tirtiraysaa. Markaa ku tirtirtid waana dhaqaysaa. Xataa makeupka markaa iska tirtiraysid aad iyo aad u fiican yahay alaabtan. This product aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, wejiga. Asxaabteeda, mar hore rabo inaan soo sharxo, laakiin waqtigan waaye Ilaahay maanta u qadre. Aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga, nabraha wejiga haddaa rabtid wax ka tirtirtid, aad iyo aad u fiican yahay. Very nice waay. Kan soo gata insha Allah. Waa kana magaciisna, waa kana saana ugu qoran yahay. Dukaanka Asda laga helayaa, Asda supermarket aa ka helaysaa haddaa adiga heer London aad tahay. Haddaa Yurubta kala joogtidne, koley magaciisa raadso, ma waanaysid. Yurub wixii yaalo Yurub kastana wuu yaalaa, meel kas waa yaalin, ma fahanteen? Wixii Yurub, wixii London yaalo, Yurubta kalena wuu yaalaa, ma kala dheero. Waa dad walaalo ee waayo, waa share gareeyaan. Meel kastoo yaala, Faransa, Holland, Norway, Denmark, Sweden, meelahaas dhan oo yaala insha Allah. Italia waa ka helaysin, German, waxyaalahaas dhan. Markino waxaa waay Yurubta way qaybsadaan alaabta, way kala qaybsadaan. Kan waaye insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa si fiican oo nigu sharxo oo nin fahansiiye. Wejiga kana ku tirtiraysaa intaa nabraha gacanta ku tataabo lahayd yaa oo isgaargaari laha jermiska dhan oo dilaya. Kan waxaa jermiska number one oo dilaya. Waa kastaas ogaada insha Allah. Waxaan rajeynaynaa si fiican nagu sharxay. Aad iyo aadan u fiican yahay. Qofkii tijaabiyo aad maanta asoo mahad celi karaa. Qadaa tijaabinna, you don't know nothing, wax ma ogtid. Okay, kan intaan dhigayaa. Haddana waxaa jira oo weji dhaq oo kanna waxaa weji dhaq oo biyaha ah, pumping uu soo baxayaa. Markaa taawatid xumba camna usoo baxaa, ya xumba camna usoo baxaa. Kan usigana waa same magacii oo ujeedin, all skin type. Usigana waxaa loogu talagalay waxyaale haash iyo waxaas ma qabo oo wejiga oo xanaajinayo. Markuu nabra wejiga ku yaala sidiis, waxaa fiican inaad deganaasho oo wejiga oo sasabtid. Wejiga inaa la sasab waay markuu nabar ku yaalo. Laakiin markuu nabar ku yaalo oo wejigaaga sii dhidhibtid oo sii xanaajisid, wejiga wuu kacayaa, nabraa dhan way xanaaqayaan, way kacayaan, ma fahanteen? Kan waxaa loogu talagalay inuu nadiifiyo biyihii jeelka cam. Waa jeel ma ahan, laakiin waa xumbeena, ma fahanteen? Waa xumbeena. Waxaan rajeynaa inaa oo meel oo nagu tusi doono. Saana usoo baxaya, arka, saana usoo baxaya, majeedin? One, two, three, markuu soo baxaya saas waa, majeedi? Xumbo, xumbo waaye ya. Xumbadaas aa wejiga dhaqaayo, xumbadaas aa wejiga dhaqayso. Xumbada waxaa loogu talagalay, why? Because dadka oo wejiga nabraha ka qabaan waxaa loogu talagalay inay wejiga ay dhibin. Wejiga scrubka badan markuu nabra leeyahay mala scrub gareeyo. Wejigaaga ha scrub gareyni. Waxyaalahan liisha liishaha camnaa lagu dhaqdaa, ma fahanteen? Kan aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga inuuna ku nadiifiyo, khaleelna makaa dhigaya, qaleel makugu dhaafayo sidii saabuunta oo kale. Xataa weji dhaq way kala jiraan. Weji dhaq waxaa jira kuwa markaa wejiga ku dhaqatid oo qaleel kugu dhaafayo, laakiin qaleel makugu dhaafayo. Wejigaaga wuxuu ku ahaanaa naacim, wuxuu ku ahaanaa sidii natural cam, adigoo oo biyo caadi ku dhaqata camal oo naqanaa, laakiin oo daaweyn wato oo nabraha oo nadiifinayo. Kan aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan dhihi lahay kuliya insha Allah haddaa isku gadatiin, wax ka fiican mal. Pricekiisna aad iyo aad u fiican yahay, waa raqiis, waa good quality, aad iyo aadna pricekiisa uu fiican yahay oo u qalmaa. Caagana caag weyn oo ku jira waa ujeediin, 150 ml waaye, ma jeedin? 150 ml waaye, maasha Allah. Waqti dheeroona ku gaarsiinaa. Ma aan wax yariis oo qaali kasoo bixinaysid oo lama isbuuc oo maxaa la jira, hal isbuuc oo kugu dhammaanayo ma aha. Haddaa oo dadka oo tahay oo makeupka badan oo marsado, kan waxaan ni dhihi lahay soo gata. Makeupka wuxuu kaaga dhaqaa, maxaa kaa gala? Hal maraa dhaqaysaa, makeupkii wasaqiisa dhan oo ku fuuli dhan waa hal mar oo soo degaya insha Allah. Ana waa kaas, ogaada. Kanna waa kii weji dhaqa, usigana wejigaa lagu dhaqaa. Kanna waxa waaye, kanna waa face scrub, kanna face scrub waaye. Usigana good size, sizekiisna wuu fiican yahay. Usigana waa 150 ml, aad iyo aad u fiican yahay. Ma laha maxaa la dhihi jiray tush tush tush, mujeedan? Jeel cagaar cam waaye ya. Wejigana wuxuu u nadiifinaa kaale arag, usigana qaleel makaa dhigayo, aad iyo aad u fiican yahay. Markaa rugaysana maku dhibaayo, yacni waxyaalo kuuskuus oo weyn ee maku jiro. Waxaa ku jira wax kuuskuusan oo daawo wato oo nabarka makuu dhex galo oo bujinayo, nabarka makuu bujiyo oo wasaqa meesha fadhisa dhan oo soo bixinaa, saliidda iyo black headka iyo white headka oo meesha fadhiyo oo soo bixinaa, ma fahanteen? Waxaas yaryariiska oo meesha ku jiro ya, wax saas u badan ee maha, mujedin?
Wax saas u badan ay maha. Waxaa loogu talagalay inuu wejiga uu dhibin oo wejiga uu ka xanaajina. Kanna aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, tijaawiya, soo gata, waa lala jeclaaday. Waxaan jeclahay waxay aniga ii fiican oo kheyrkeyga ku jiro oon ka helno inaan oo nala qaybsado. Waa kana. Waxaa la tea tree face scrub, fahanteen? Aad iyo aadan u weyn yahay. Kulli waa isku caraftii, kaale arag, maasha Allah, se wada carfayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Kan kale oo soo heriya ani tusayaa. Gacantan intaan iska tirtirayaa. Wejiga markaa ku dhaqdid, wasaqa dhan woo kaa soo daadanaa. 7 beri oo kugu soo saaraa, 7 beri wejigaaga nadiif. Kanaa soo heri. Kanna waxaa waaye usigan usiga le waay, waa isku magacii. Waxaa ku qoran three in one, three in one. Waa ujeedino, three in one waxaa waaye waa scrub, mask and cleanser, scrub, mask and cleanser waay. Hal mar isku marsanaysaa, wasaqii dhan wuu soo daadanaa. Usigana wasaqi meesha kugu fadhi, black headka, white headka, the sweat, nabarka meesha ku yaalay, waxaas dhan oo soo dhuujina, oo soo bixina. Mask camna u marsanaysaa. Markuu kugu qalalo, waa fijiqinaysaa, waa ku rugaysaa wejiga, slowly ugu rugaysaa, tartiib sidii degnaasha wejiga ugu rugaysaa. Meel kasta ma dhaafisid, wejiga dhan markaa ku rugtid kadib waa ka raacsiinaysaa. Usigana aad iyo aad u fiican yahay, waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asxaabteeda, usigana waa saan, waa cad yahay, waa cad yahay, waa soo baxayaa. Suga kasoo kakan yahay, waa kaas, waa soo baxayaa. Usigana waa cad yahay, saas waaye. Waani tusayaa wejigiisa u marinaysid. Mask waa majeedin, mask iyo cleanser iyo waxa waaye scrub. Scrubkiisna waa wataa, ujeedaa, wax dhagax dhagax camal oo yariisa ku jiro, oona wejigana oo ka xanaajineyni. Waa loogu talagalay inuu dadka fininka qabo inuu ka caawiyo. Alaabtan waxaa loogu talagalay dadka nabraha oo wejiga ka qabaan, inuu wejiga nabraha oo kaa nadiifiyo oo liisha kaaga dhigo oo wejigana kuu nuuriyo. Saasa u marinaysaa. Markaa u marisid, waa ku dhaafaysaa, waa ku dhaafaysaa. 5 daqiiqa ku qoran ya. Wiigii waxaa ka suubine, wiigii waxaa ka marsanaysaa, wiigii waxaa ka marsanay laba mar ama saddex mar. Hadduu wejigaaga oo si xun oo u bahdalan yahay oo nabraha oo ku yaalo, saddex mar ka marso. Hadduu wejigaaga oo normal markuusoo noqonayo oo aragtid inuu ku wareysanayo, laba mar wiigii ka dhig. Waa mask, cleanser and scrub waaye. Saddexdaas shay lasku keenay, aad iyo aad u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaa si fiican noogu sharxi oo ila fahanteen, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga iyo asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa inaan filimkan boobsiyo. Face wipekan waxaa waa aad iyo aad u fiican yahay, waa soft, biyo wataa, shampoo wataa, kaale arag, wejiga dhan wuu ku tirtirayaa, nadiifoo kaaga dhigaya. Hal mar, laba mar haddaa oo laba xaanshka isticmaashid, dhag waa wejigaaga wuu ku nadiifsan yahay. Aad iyo aad u fiican yihiin. Lama xabaan kasoo gatay, waa ujeediin. Wipeskan aad iyo aad u fiican yihiin. Asda aa lagu gadaa, dukaanka supermarketka oo Asda la dhaho, magaciisa meesha ku qoran yahay, waa ujeediin, waa magacaas oo supermarketka waa magaciisa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nagu sharxay. Wipeskan aad iyo aad u fiican yihiin, ha iska soo hilmaamin, hayeysina soo gata, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, waxaan rajeynaya insha Allah filimka caawa intaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka joogtiin, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan rajeeya, insha Allah. Anigoo ah walaashiin Samir Beauty and DIY, insha Allah waxyaalo kala fiican oo kheyr badan insha Allah isku wada aragno. Ha iga hilmaamin subscribe and like, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan iga mahad celinaya sida quruxda badan oo ila socotiin. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxyaalo kala fiican aan iisoo saara, insha Allah niisoo wadaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan si fiican niigu sharxe. Meel kasta adduunka joogtiin, nabad iyo caafimaad, insha Allah. Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak aan leeyahay. Intaan iga baxaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.